Munaasabadan oo ka dhacda magaalada Qardho ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay markaska Xaaji Abshir Ismaaciil, kaasi oo ardayda lagu baraya shareecada Islaamka. Waxa uu markaska xoog saaraya Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Ardayda ayaa sidoo kale waxaa la bari doonaa farsamada gacanta. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay maamulka waxbarashada gobolka Karkaar, ka degmada Qardho, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta macadyada magaalada Qardho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, maamulaha markaska Xaaji Abshir Ismaaciil, Maxamed Suldaan Cabdirashiid, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu markaska bixinayo.
Waxaa loogu talagalay ardayga inuu ku jiro muddo 4 sano ah oo culumtaasoo dhan uu ku weeleeyo, markuu meesha ka baxo uu noqdo arday shareecada Islaamka duruusta masaajidda ka akhrin karo, meelaha xarumaha wax lagu bartana wax ka bari karo, sidoo kale jaamacaadka waddanka ka jiro kuliyaadkooda shareecada ah arday ka noqdo. Qaybtaas waa qaybtiisa koowaad. Qayb labaad buu leeyahay oo ah ugu talagalnay dheyga ama maalinkii oo loogu talagalay ardayda yaryarka ah. Subaxii bay imaanayaan, markay soo quraacdaan gawaari baa lagu soo qaadayaa, meesha la geenayaa. Kabacdina waxay qaadan doonaan haddii Alla subxaana wa tacaala yidhaahdo oo asal ah Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala iyo kutubta mutuunta diiniga ah inay meesha ku qaataan. Waxa uu helin doono luqadda Soomaaliga iyo wax yara uu helin doono, laakiin xoogga culayska meesha la saaraya ardaygaas inuu noqdo muddo 2 sano gudaheeda xaafid Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo kutub badan oo kutubta shareecada mutuunteeda xifdisan. Markaskan markii la aasaasayey waxaa laga lahaa ujeedooyin. Ujeeddada koowaad oo laga lahaa waxa weeye in Ilaahi subxaana wa tacaala lagu raaligeliyo, Allah subxaana wa tacaala raaligelintiisa in lagu helo. Labo, in uu soo saaro jiil xambaarsan kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Sidoo kaleeto waxaa lagu talagalay in lagu barto oo ganacsatadu ay bartaan in la sameeyo waxa la yidhaha kafaalaqaadka. Waayo walaal Maxamuud wuxuu sameeyey meeshaas min bilow ilaa dhammaad cidna kuma wehelin, keligiis baa naftiisa u huray. Marka sidoo kaleeto in ganacsatada iyo dadka aqoon-yahanka ah cid walba ay isku daydo inay kafaalo qaado dadkeenna danyarta iyo agoommada, in ayadana sidoo kaleeto laga helo oo looga daydo ayaa iyadana sidoo kaleeto waxyaalaha uu xambaarsan yahay. Sidoo kale ayuhal ikhwa, waxaa la rabaa ujeedka laga leeyahay ka mid ah in la xoojiyo isku xirnaanta iyo walaaltinimada Islaamka ah, laga gudbo waxyaalahan aad Soomaali u baabi'iyey, qabyaaladda ay si loola dagaalami lahaa u baabi'in lahaa, ay noqdaan dad meelo kala duwan ka yimid oo magaalada Qardho keliya aan ahayn, walaalo ah, waxa ay ku walaaloobeenna ay tahay diinta Alla subxaana wa tacaala iyo khidmeynteeda. Sidoo kaleeto macadku wuxuu bixin doonaa, saa sheegay oo rabaa ujeeddooyinkiisa ka mid ah in uu soo nooleeyo luqadda Carabiga ah. Luqadda Carabiga deegaanadeenna way ka baabaaday weli hadda sanooyinkaa u dambeeya, mar mar ka dambeyso hoos ayay usii socotaa. Marka in la xoojiyo oo aada loo soo qaado ayaa iyadana muxuu ahaa ka mid ah waxyaalaha uu macadku insha Allahu tacaala raba inuu gaaro. Aragtida macadkan uu leeyahay, aragtidiisa waxaa weeye macadkan inuu hiigsado inuu noqdo markaska ugu wanaagsan oo ugu fiican geeska Afrika oo soo saaro jiil aqoon-yahana ku hubeesan shareecadii Alla subxaana wa tacaala iyo wixii qofka bini'aadankaa u shaqo tegi lahaa oo farsamaadka gacanta ah, inuu marka tayada ugu fiican qaato. Nidaamka u diyaarsan oo loo nidaamiyey waxa weeye duruustaas waxay leeyihiin waqti iyo manhaj ku fadhiyo manaahijta raabidada macaahidda shareecada Islaamka ah oo loogu talagalay inuu waqtigii loogu talagalay iyo xilliga loogu talagalay dhammaado.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Golis, Sheekh Cali Hure, iyo martida kale ee kulanka kasoo qayb gashay.
Waxaynu walaalayaal isugu nimid sida boorka ka muuqata machadkan, machad Xaaji Abshir Ismaaciil oo culuumta sharciga lagu baran doono daahfurkiisi weeye xafladdan aan isugu nimid. Waxaan marka ugu horreysa isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay ummadihii inaga horreeyey iyo annagaba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Walaalayaal, macaahidda sharciga ah Ee Soomaaliya maanta ka furan ilaa 105 machad weeye. Macaahidaasi ka soo bilow Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, meel kastoo aad Soomaaliya tagto macaahid sharciga ka furan, tiradooduna ilaa 105 machad ayay gaarayaan. Waxaa hadda dhigta, waa sanadkii hore ardaydii ku qalin jebisay ama dhammaysay oo sanadkaas u dhammaaday waxay ahaayeen 20,227 arday iyo oo rag iyo dumar isugu jira. Ardayda ka qalin jebisay waa 24,077 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Macaahiddaas ardaydii ka qalin jebisay oo maxaanku yidhahdaa wax ka baratay waxay deeqo waxbarasho ka heleen caalam alislaami, dalalka caalam alislaami oo dhan. Waxaana hadda ugu xoog badan oo ay minxooyinkii scholarshipyada ka helaan dowladihii maxaanku yidhahdaa deeqaha waxbarasho siin jiray sida Sacuudiga iyo dowladaha la midka ah. Arday badan oo macaahidda ka baxay baa maanta PhD haysta oo culuumta sharciga ku haysta. Ee kan ku xiga, hadafka macaahidda sharciga laga leeyahay oo machadkan insha Allahu tacaala uu ka mid noqon doono, waxaa ugu muhiimsan in lagu faafiyo caqiidada saxiixa ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga laga qaadanayo, shirkiyaadka iyo bidcada iyo waxyaalaha khuraafaadka in lagula dagaalamo. Lambar 2, in lagu dadaalo faafinta cilmiga sharciga ah ee lagana qaadanayo manaabicdiisa asiilka ah iyo ilihiisa burqanaya ee asliga ah oo ay culimmadu ay lambarkow u yihiin. Saddex, in la soo saaro jiil culimo ah iyo ducaada oo hadda dadku haddii la yidhaahdo nolosha iyo dhakhaatiir la soo baxa, engineering iyo shaqo qofku ha raadsado, dee qofka waaba ku abuuran tahay. Laakiin meesha aynu xoogaa ka gaabinay waa inaynu annagu culimo la soo baxno oo aad mooddaa in nalooga hormaray. Sidoo kale lambarka afraad waxa weeye luqadda carabiga ah in la faafiyo lana xoojiyo, luqaddaasoo aad moodday hadda inay 10 sano ama 15 sano ka hor xaaladeedu say ahayd aysan maanta ahayn, oo aad moodid in ay ka sii baxayso oo luqadda Ingiliishku ay ka sii ka hormarayso aad mooddaa. Luqadda in la xoojiyo ayaa macaahiddan sharciga loogu talagalay. Sidoo kale waxaa loogu talagalay raabidadan iyo dallad bay leedahay macaahidda sharciga, shahaadooyin bay bixiyaan dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba ah, in dalladdu ay u raadiso ardada macaahidda ka baxay deeqa waxbarasho ay dibadda uga raadiso. Deeqahaas waxbarasho dowlado badan bay ka heleen oo ay ka mid tahay dalka Suudaan iyo dalka Sacuudiga iyo dalalka la midka ah. Sidoo kale macaahidda sharciga ah inay meel kasta gaaraan oo mandiqo kasta ay gaaraan, sida hadda deegaano badan oo Soomaaliya ka jirta, dee 105 machad waa tiro runtii aan yarayn. Walaalayaal, marka maanta tartanka socda waxa weeye waxaa lagu tartamayaa in culimo lala soo baxo, oo culimada dee waynu ka warhaynaayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay culimmadu inay warathatu lambiyaa yihiin, dhaxalkii ciddii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyadii dhaxalkooda ciddii siday inay yihiin. Meel kasta oo dadka dhaxalkaas khayrkaa sida ay ku bataanna barakada iyo khayrkuna waa uu ku bataa, khilaafaadka iyo dhibta iyo shidada iyo dagaalada dhacayana waa ay ku yaraadaan.
Waxaan ku dari lahaa koomka aan ku nool lahay wuu isbeddelaa, marna khayrkaa bata, marna sharkaa bata. Haddaan taariikhda xusuusanno, xilligii Ilaahay soo saaray ee dowlad ay hoggaaminayeen Nuurudiin Zinki iyo Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo nimanka Akraadda ah, dowladdii ay hoggaamiyeen islaamka ahayd, markuu Ilaahay soo saarayay, waxay dad badan oo culimo ah oo uu ka mid yahay Alciz ibnu Cabdisalaam Ashaafici, culimo fara badan oo islaamiya waxay ka shireen oo uu Salaaxudiin u saaray bal waxa ummadda islaamka ah ee xanuunsan lagu daweyn karo inay keenaan dawo lagu daweeyo dadka oo bal dadkan wax lagaga qabto. Waxaan xasuusanahay dhowr shay bay isticmaaleen: awqaafta in la badiyo oo dadku ay maalkooda waqfiga iyo sadaqada bartaan, cadaaladda iyo dadka muslimiintii dhexdooda inay cadaalad kale helaan, Cilmiga iyo dadku aqoon inay helaan, sixada iyo caafimaadka in laga shaqeeyo, afartaa qodob bay ka duuleen baa la yidhaahdaa. Markaasaa beeralayda Shaam waxay waqfiyeen oy sadaqaysteen boqolaal beerood waagaas. Ilaa iyo maanta magacyadii markaad aragta Shaam, Bimaristan Annuuri, isbitaallada qaarkood iyo beeraha qaarkood waqfigii waagaa la waqfiyey ilaa maanta waqfi weeye. Waxa weeye haddaynu doonayna inaynu waxyaabaha aynu tabayna ka bogsanno ee amraadda ah oo ama dadka muslimkaa dhammaantood haysta ama bulshada Soomaaliyeed haysata ama deegaankan aynu joogno gaar u haysata, waxaan u baahannahay sida aan u soconno inaan wax ka bedello. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaan doonayno nolosheenna inaan wax ka bedello, waa inaan socodkeenna wax ka bedello. Waxaan aragnay maanta oo aan ognahay oo magaalooyinkeenna ku badan meel sadaqaa, qof baa dhulkiisa wuxuu sadaqaysanayaa qol gurigiisa ka mid ah. Hebel baa wax loo sadaqeeyaa la odhanayaa qol. Markii gurigii la gato ama booskii la gato ama hoteelkii la gato, qolkii sadaqadaha waa ku dhex jiraa. Baan maalin dhaweyd weydiinay, waxaan ku nidhi qolkii halkan ee qur-aanka lagu dhigi jiray eed aabbaha u waqfiday, guriga markaad dhisanaysa xagguu u kacay? Maalinaad shidaal yaboohinaysa baan ku daray buu idhi. Ya xooluhu laba mulki miyay galaan? Waxyaabaha aadka dhibaatada u qaba awqaaftaa ka mid ah waxyaabaha sadaqaadka markaan bixinno. Culimmada islaamku waxay idhaahdeen assaaqidu laa yacuud, wax dhacay oo aad bixisay oo mulkigaaga ka baxay ma soo noqdaan. Sadaqaadka aynu baranno, aan wax waqfino, awlaaddeenna aan wax barno, aan baranno intaan ka baxno waxyaabaha koobkooban, aan ummad wada socon karto ummadnimadeeda ka fikiraysa. Waxaan marka ku gabagabaynayaa hadalkayga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo saadiq almasduuq ahaa, xadiis saxiixa wuxuu yidhi: halaaatun uqsim calayhinna, saddex Ilaahay baan ugu dhaaranayaa saan sheegaya inay yihiin. Waxa uu yidhi wa uxadiukum xadiian faxfaduuhu buu ka dambaysiiyey, xadiid baan idinka warramaya xafida. Labada shaahidan ka rabaa waxaa weeye halaaatun uqsimu calayhinna, markuu nabigu saddex baan ku dhaaranayaa yidhi, waxaa ka mid ahayd maa naqasa maalun min sadaqa, maal sadaqa ma nusqaamisuu ku dhaartay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Tijaabi $100 haddaad bixiso meelaan qabyaalad kaa ahayn, oon shar kaa ahayn, oodan calaaqa la lahayn, oo qalbigaagu u xanuunsaday Ilaahay dartii. War nin gaalaa wuxuu ku leeyahay haddaad xanuunsato intay wax kugu dhacaan waad nooshahay, laakiin xanuunka kuwa xanuunsan haddaad la xanuunsata insaan baa tahay buu ku leeyahay. Nin gaala buuguu qorayba wuxuu ciwaan uga dhigay haddii marka dhagax kugu dhaco aad xanuunsato waad nooshahay, laakiin oo wax noolaa tahay, laakiin haddaad xanuunka kuwa kale ay xanuunsanayaan la xanuunsata insaan baa tahay buu ku yidhi. Yacni isagu muslim maaha, maxaa wax weyn la insaaniyadda. Diinteennuna waa diin insaaniyad ku salaysanoo qur-aanku 268 jeer buu kelimatu raxma ka hadlay, inaan naxariisanno qof baahan markaad aragto qalbigu inuu ku xanuuno. Nabi Maxamed wuxuu idhi xoolaha markaad bixiseed Ilaahay wejiga u bixiso, sidan oo kale maalkaaga sadaqa isagoo kugu weyn aad ka dhigto, waxa uu nabigu ku dhaartay saddexduu ku dhaartay maa naqasa maalun min sadaqa. Bal tijaabiyoo bixi 100 haddaad bixiso iyadoo socota oo meelaadan ka filayn bay kaaga iman.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Geer, isagoo sheegay in loo baahnaa markaska noocan oo kale ah.
1000 haddaad bixiso weelkaad oodataa Ilaahay agtiisa kuu oodan. Wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi caashaay laa tuukii fa yuukika Allah, sadaqadaada haddaad koobto oo aad isxidhxidho ood weelkaaga afka ka guntatood waxba ka bixin weydo, Ilaahay adna waa kugu adkaynaya.
Macadkan uu yahay machad lagu noolaynayo turaadka islaamiga wa luqa alcarabiya, sida la sheegay, lagu noolaynayo shareecada islaamka iyo luqadda carabiga oo runtii weel u ah.
Taana horta iyadana aan qalbiga gelinno.
Luuqaddu waxa weeye waa weelka dhaqanka iyo thaqaafada ay ummaddaas ay leedahay. Marka luqadda carabigu waxa weeyaan waa weelka weeleynayey diinta iyo shareecada islaamka. Runtii waxaana la yidhaahdaa waa luqadda luqadaha u sarraysa. Marka macadkan waxaa lagu baranayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisii iyo luqaddii weelka u ahayd ee fura iyo miftaaxa u ahayd. Marka waxa weeye runtani waxa weeye xafladdani waa xaflad weyn. Macadkanina waxa weeye hadiyaddii ugu weyneyd ee abid degaankan Qardho iyo gobolkan Karkaar iyo eeriyadan la keenay. Runtii sida culimmadu ay sheegeen, dadka reer Qardhoodka waa dad culumta kale wax ka barta, ama runtii reer Puntlandba waxaa la odhan karaa guud ahaan waa dad culumta kala barta, laakiin shareecada iyo diinta waxaynu xoogaa wax moodaa inay lagaga horreeyo.
Oo deegaanada kaleeto ay inagaga horreeyaan.
Cabdibaas Cabdisamed Maxamed, warbaahinta Daljir, Qardho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.